Afkaa shalay ku ammaanaya ku caayi maayo. May maqashaan? Afka anigu shalay Isaaq ku caynaya maanta ku ammaanaya ku caayi maayo. Waryaa, waryaa, day suuqaanoo maraya, kii arkaba oday ah, kii dhalinyar ah iyo arkaba oo Isaaq madaxa iga dhukanayay. Ina adeer raalli aho, xarigii kugu dhacay wax yar buu haaya. Ina adeer raalli ahow, ina adeer raalli ahow, annagaa inma adeer tahay, annagaa dowladda kaa raaligelinayna. Xoogaa yaro waxyarihiisa canaanay ahayd. Ina adeer iga raalli ahow. Wiilka idhahayay, gabadha idhahaysa madaxa iga dhukanaysay, miyaan wax ka sheegi karaa, caayi karaa? Isaaq waa gob. Soomaali waxaa ugu gobsanna waa Isaaq. Isaaq iyo Samaroon Soomaali ayaa ugu gobsan. Reer Somaliland wax loo martiyo, loo tago, lagu noqnoqdo, gurigooda mataqaana laga guursado, reer Somaliland baa istaahila. Reer Somaliland dadka adduunka ugu gobsan bay ku jiraan. Waxba yaan la dhihin Somaliland ka ballaari, Somaliland xagga mar. Sixniga cuntada ku cunay ku xaari maayo adeer. Shiinana haddaan dhahayaa, Shiino waxaa tahay Shiine sani lama dhaho. Ina adeer ku caayi maayo, in adeerkayga weyn baa tahay, laakiinse saxan rag cunto lagu sii laguguma siin karo. Sidii eygii in dhinac lagu saara istahesha. Waryaa, Hargeysaa imaaday. Waryaa, dhegeysta, amar dusha naga sumar. Hargeysaa imaaday. Hargeysaanoo imaaday, aan soo baxay, jeel la geliyey, mobilka iga jabay, waxyaala badan baa isaga ka dhex qabtay, stress baa i qabsaday. Magaalada cid kama aqaani, hotel baa magaalada ka deganahay. Stresska adduunka ay haysta, buuqa adduunka ay haysta. Inuu soo wacay, wiila hadlay, in adeerana wax kasta kuu sameynaya baqin, videogaas kaa rabaa. Dad baa isoo caayay. Waraa, dad baa xabadka ii qaraacday. Hal eray, dhalinyar baa xabadka ii qaraactay, dhalinyar baa xiniyahoodii i dul dhigatay. Aan dhabarkana ka jiraan ku dhahay, in adeer Shiino adaa sareeya, adigu hore u soco. Waraa, nin dhalinyaro ah baa 3 maalmood leef dartii ugu jiray. Ibra ka Ibra ninkay dhahaa ma garanaysaan? Wiilka Dhulbahanta, Ibra ka Ibra xiniyihiisii duldhigay. Raganimuu leeyahay, ilma adeernimuu leeyahay. Wiilka Dhulbahantaa Shiina igaga dhow, wiilka Dhulbahantaa qadiyad leh. Ibra ka Ibra saaxiibagana kaaga mahad celinaya. Xiniyihiisii duldhigay, ragnimadii tusay, dhiiggu ii shubay. Maxaa u baahan tahay? Maxaa kuu qarar? Maxaa kuu macan? Tigid ma kuu soo gooyaa saaxiib? Ma soo baxaysaa saaxiibtinimo? Wax ka yaqaanaa. Ma soo kala wareegaysaa saaxiib? Tigid ma kuu soo gooyaa saaxiib? Saaxiib, tigid ma kuu soo gooyaa? Aarkow, anaa walaalkaaya, anaa wax kasta kuu samaynaya. Meesha yaan lagugu dayn, iskaga soo bax saaxiib buu dhahay. Ina adeernimo wax ka yaqaana Ibra ka Ibra. Meeshu Shiinana xiniyaha i qabtay, uu lacagtii igu gooyey, uu rafaadiyey, uu meesha igu rafaadiyey, oo sidii gunti ila dhaqmay. Maanta hiidkaa wuxuu ii gaarsiinaya Isaaq caayo ama aan Somaliland caayo, laakiin Shiino Somaliland labadeen waa u simannahay. Boontigaa kusoo gabagabeynaya waxay tahay Warsangeli baa kusoo gabagabeynaya. Warsangeliyo miyaa idinku faanaa, ilma adeeryaal? Xilli walba idinku faanaya, idinkuna muguni baa qaadanaysaan. Ceebteena maanta dadkaas oo dhan ba tusaa. Somaliland waxay kaga jirtaan xildhibaano iyo wasiiraa nii jooga. Waqooyi Bari xildhibaan iyo wasiiraa nii jooga. Puntlandna waqooyi iyo waxaa nii jooga xildhibaano iyo wasiiro. Nafcigaa leedihi maxay tahay, ilma adeeryaal? Ilma adeer, inaa faanaa rabaa, inaa meel kasoo baxaa rabaa, mustaqbal baa leeyahay, wiilkiini baa ahay. Waxaa rabaa dad inaa iska dhiciyo, inaa qabiilada kale u faanaa rabaa. Maanta in adeerkay markuu dowlad walba intuu aado uu $100 ka qaadanayo, ugu niikinayo, maxaa qabsanaynaa? Maysan dad ehel iyo dad inaga dambeyn. Ilmaha, ilma adeeryaalow, maysan dad iyo ehel iyo qaraaba inaga dambeyn. Maana dad idin soo dirsano, dad midin wax u ahayn, midin dad mas-uulo ka ahayn. Ilma adeeryaalow, waa idin baryayaa. Sakariya waa ku salaamaya. Ilma adeeryaalow, sida isku dhaamo oo $100 ha isisiisanina, oo dadkiina hoos u fiiriya, oo dadkiina xinihiina duldhiga, oo dadkiina la socda. Ninka wasiirka ay Somaliland joogay, ninka xildhibaanka ah wuu iska qaylayaa, wax ma qarinayo. Dhegeysta, wasiirada Somaliland noo jooga, xildhibaanada noo jooga, wuu iska qaylayaa. Aarkaa la xiray, wiil Warsangeli xiray oo yaa xiray? Somaliland ba odayaasha Somaliland ma wacnaa? Bal Boqor Buur Madow wac. Muxuu qaban karaa Boqor Buur Madow? Maxaa u qaban karnaa? War maxaad wasiir igaga tahay aniga? Maxaad xildhibaan igaga tahay? Mina qayshid baa igaga tahay aniga? Aniga maxaad xildhibaan igaga tahay aniga? Wasiir maxaad igaga tahay? Mina aniga qayshid baa igaga tahay? Waa maya. Waa ani xabadkii qaracin in adeer hore soco. Ma gurigaagan kugu imaada maalin walba? Ma in adeer meesha ka qaad baan ku dhahaa? In adeer meesha ka qaad baan ku dhahaa? In adeer Gunbaatiidiin wasiirada Warsangeli, xildhibaanada Warsangeli, kii Puntland ku jira iyo kii Somaliland ku jira iyo kii Waqooyi Bari ku jira, ilma adeer gonda baatiidiin. Meesha qaada, dowlad dhista haddaad u baahan tihiin, laakiin $100 iyo qayilkan ay ilaashanaysaan annagaa ku bahdilmaynaa, innagaa ku bahdilmaynaa saaxiibyaal. Ilma adeeryaal, aan boontigay usoo laabto. Aniga haantayda aarka bari maanta waxaan tabanaya ma jirto. Somaliland waxaan ka tabanaya ma jirto, waxaan ka taban karana ma jirto, waxaan iskugu iman karnaa aniga Somalilandna ma jirto, sababtoo ah dadka shalay isoo dhaweeyey, gobonimada lahaa, akhlaaqda, quruxda, gobonimada soorka lahaa, hilibka hoor ihayay, maxaad cunaysaa, maxaa kuu qabo, maxaa kuu qarar idhahayay, maanta wax kama sheegi karo. In halkaas saarsada reer Somaliland mooye, maanta af aan ku caayo ma lihi. Carabka Allah ay qalajiyo haddaan reer Somaliland caayo. Carabka Allah ay qalajiyo haddaan kelmad beena ka sheego. Carabka Allah ay qalajiyo haddii wax lagu sameeyo aan qarinayo. Dad baa waxay dhaheen sheeka idinkaa sheekeynaya bointi. Reer Somaliland ma maqlaysaan? Reer Somaliland iyo reer Somaliland ma maqlaysaan? Dad baa waxay dhahaan Somaliland haddii aad aadid, markaad soo laabaanaysid, waa inaa muuqaal lagaa hayo, waa inaa muuqaal lagaa saasa la samaan. Wariyaa, haddii aniga dad baa muuqaal baa lagaa yaa iga hayn kara? Who am I? Yaa muuqaal iga hayn kara? Anigoo Somaliland joogaan Somaliland caynayay, waxaadan dhahayay waa waddankaygii Somaliland, cid iga xigta ma jirto. Man wariyaa, day gobonimo heera ka maraya airportka markaad marayay, taliyaha airportka muxuu igu yidhahday? Aarka bari abti, waxba ha baqin in adeer, waxba ha baqin. Haddii aad Somaliland cil u qabtid, adoo airportka jooga cay oo halkaa ka bax, cid kulama hadli kartee. Ma dadka sidaa ii soo dhaweystay oo dadka sidaa xabadka igu qaraacday baa maanta caayi kara, erey ka sheegi karaa? Gudnimadaa ma qaadan karo. Am suldaan saaxib, wuxuu Shiinoclay garan waayey anaa garanaya. Am suldaan. Aniga gobtii Samaroon baan wax kasta ku ilaawaya. Haddii intaa laga jaro, intaa haddii laga jaro, intaa maanta haddii laga jaro, intaa Samaroon baa ku ilaawaya. Gob iyo nasab waa Samaroon, dad xiniyala waa Samaroon, dad boqornimo leh waa Samaroon, dad ehelnimo leh waa Samaroon. Inta haddaa maanta laga jarayo, Samaroon iyo Gadabuursiyow idinkaa nagu ilaaway. Haddii maanta candhuuf laigu tufo xitaa Samaroon baan ku ilaawaya. Tolnimo, ehelnimo, gobanimo, boqornimo, xornimo, waxbarar, wax walba ayagaa ugu imanaysaa. Waryaha Samaroon oo dhan ima soo fiirin. Hal wiil ka mid ah Samaroon baa yidhi: "Adeer, anaa matala Samaroon." Saka Empire ninka ugu qorta maaragtay, isma naqaan, isku qabiil manihin, isku tolna manihin, isku helna manihin. Ina adeer, aarka baryo, magaaladaada kusoo dhawow, waxaa kugu baxay anaa qaba. Hoteelka ugu qaalisan, Hotel Safari, hoteelka ugu wanaagsan Somaliland oo dhammaystiran, hoteelka ugu qaalisan baan deganaa, Safari. Degnow intaa degnaan kartid, sanad degnow xitaa waa ladhahay. Cun, cab, raaxayso. Ina adeer, raaxayso, lagulama hadli karo adeer. Yaa ma dadka Sakariya wax walboo la dhahay adaan kugu ilaaba. Sakariya Empire wax walboo la dhahay adaan kugu ilaaba saaxib. Sida gobonimada leh aad magaalooyinkaaga igu soo dhaweysay, aad igu qurxisana maalinkayga. Meeshuu ina adeerkay Shiino Culay xiniyaha ii qabanayay, asaagay xiniyaha ii qabanayay, uu tolka xiniyaha ii qabanayay, uu ehelka xiniyaha ii qabanayay, yaa nimanka dheerta baan ku ilaawa aniga. Isaaq baan idin dhahay. Wariyaha wiilka Isaaq intaa maalin dhawood yaraan iqaaday baa Somaliland caaye. Somaliland hadda cayanaa ka dhashay. Taliyaha ugu sareeya soo wacay: "May maqlaysaa adeer? Waxba stress haysgelin. Somaliland haddaa cayday, Isaaq ma lahan Somaliland, waa wada leedihiin. Raaxayso adeer macaan, raaxayso," baa la dhahay. Gob aan Isaaq usoo laabto. Soomaali Maxamede, Isaaq markii la dhaho, Isaaq waa ballaaran yahay. Qofka Isaaq, ninka Isaaqay haddii uu kugu dhego, saan kugu dhego, 30-ka Isaaqoo ka dambaysaa dharbaaxaysa. Way ugu dhigaysaa, martidaa lagu leeyahay, way u fiirisay, ma eegi kartid, maxaa ula hadashay, marti baa la taabtaa, ha igu taaba, ha igala hadlin, waa in adeerkaa, ha fiirin baa lagu leeyahay. Yaa ka gobsan? Soomaali Isaaq baa ugu gobsan, Soomaali Isaaq baa ugu laandheeraysan. Soomaali guri gobeed waa guri Isaaq, guri gobeed waa guri Isaaq, guri gobeed waa guri Isaaq. Gabdhaha ugu gobsan Somaliland, gabdhaha Soomaali ugu gobsan waa reer Somaliland. Gabdho sharaf leh. Isaaq waxa ugu imanaysaa Samaroon ba Somaliland waxa ugu imanaysaa. Gabdho sharaf leh, gabdho hiil gari kara, gabdho xiniya leh, gabdho ragga qaar dhaama.
Soo dhaweynaya, martisoor leh, wanaagsan, ehelnimo leh, tolnimo leh, dhalinyar isku xiran, dad isku tuuban, dad isku garasho ah, dad isku mowqif ah, dad isku xiran, dadaan ku niikinaynin, dad sidii raggii ku wadanaya meesha. Dhegeysta, Isaaq baa marka wax u haystaa, kiis u haystaa. Isaaqoo kiis baa idin haystaa, miga soo garbaxaysaan? Isaaqoo kiis baa idin haystaa, miga soo garbaxaysaan? Miga soo garbaxaysaan tolow? Miga soo garbaxaysaan tolow? Maanta waxaa dhahay muuqaal baa soo dubaa leeyahay. Waxaan ka hadlayaa wax kastoo dhibaato ah oo aan soo arkay iyo waxyaalo badan oo lee geystay. Somaliland Isaaq miyaa iskale keliya? Dhalinyarta Isaaq yar iyo weyn luuqa iga soo caayay, anaa wax ku sameynin, kommentiyada iga caayayeen, wax ma hubsanayaan, waxaan ka hadlaya ma garanayaan. Bal maxay ugu caayseen? Bal maanta dadka dhan waxay ugu caayayeen, luuqa iga wada caayayeen, Soomaali oo dhammaystiran, Somalilander oo dhammaystiran luuqa iga wada caayayeen. Qof walba Isaaqa hooyadaa was, aabbahaa was, xaaraan baa tahay, saan baa tahay bay wada dhahay. Bal maxay ugu caayayseen tolow? Ilma adeer, maxay ugu caayayseen? Idinkama kaftamo, madaxa ii wada saarantihidiin, inta ii saarantihidiin. Afkaa shalay nagu ammaanay naguma caayi karo. War am suldaan ma ahi aniga qof kale, am suldaan saldanada xeerkeeda wax ka aqaanaa, sixina wax ku cunay kuma xaaro. Waa wada caydeen. Aniga dhibaata ay qabsato baan dhahay, dhibaatada ay qabsateen adeerkii baa ii geystay. Ilmaadeerteen isma qabsato. Tol ina caaya maro tolkay, laakiinse imaadeertay meeshaa ka filanayay igama soo bixin. Ilma adeertay meeshaa ka filanayay maanta ima geysan. Isaaq waa si kacay, luuqayga wada caayeen, bareefadkayga wada caayeen, muuqaalay soo wada duubeen. Gun baana helayay, aarka bari waa guno, wuu nagu soo kala qabtayo, wuu naga abaal dhacay. Abaal la'aanta ma lihi saaxiib. Am suldaan. Qofkii maalin aan ceesh la cuno saaxiib inaan u mahad celiya mooye kama daba hadlo. Maalin qof aan bariis la cuno ma caayin, maalin qof aan caysh la cuno ma caayin. Am suldaan saaxiib, yaa dib iskugu laabta. Isaaqoo dhan way caayeen, sida guntii bay luuqayga caayeen. Haddeena anaa dhahay ilma adeer raalli noqda, magaaladiina anaa imaaday. Somaliland hadduu Isaaq leeyahay waa iska daynayaa. Magaaladiina anaa imaaday, anaa khaladka lahaa aniga, laakiin sidii gobti baa la dhaqateen, sidii boqortooyadii baa la dhaqateen, sidii rag laga yeeli karay baa iga yeesheen, sidii boqortooyadii baa ii madaxa ii saarsateen, ii xaalmariseen, ii wadeen, meel walba i geyseen. Maxaa u baahan tahay? Lama hadli kartaan, ma eegi kartaan, waxba ma dhihi kartaan. Wiilka wiilkaygii aarka bari waa Somalilander, waa boqortooyo, waa ragga kiisa adag bay dhehayseen. Waxba idin dhihi maayo, intaas idin ku ilaawaya. Wax kastoo lagu sameynaa Samaroon darteed baan ku ilaawayaa. Erer walba aan tabanayana Samaroon darteed baan ku ilaawayaa. Somalilandna waa wadan, waa wadankaygii, waa wadanna wadankaas oo aan dhihi karo. Walaalayaal, horta ma ka balaariyaa islaanta igu dheysay muudku ma jiro, muudku ma jiro hooy. Islaanta dheysay ma wadan baa, ma ka balaariyaa? Maxay wadnaha ii jirtay? Ma ka balaariyaa horta? Ma wadan baa tii igu dheysay wadnaha ii jirtay maalintaasi? Ayadoo ognid wadan tahay, maxay wadan ii weydiinisay? Islaanta dheysay ma wadan baa, ma ka balaar, ma ka balaar?
Ka dhac, ka dhac. Kugu khasbaysiiba.
Ma wadan baa igu tiraa wadnaha ii jirtay bay. Taasaa igu darneed Somaliland dhibta iga sabata, taasaa ka eed. Waa ku marti soo intay igu tiraahda igu booday, xabad iima qaban. Wallaahi billahi qalbiga xanuunaya waa dhartay. Wallaahi billahi saaxiibayaalow. Aniga xaggan waxaan ka caddeynayaa, soo maqlaysaan? Ani xaggan waxaan ka caddeynayaa maanta in adeeryaal Shiino Culay inuu xilyahay qabtay oo sida gunti ila dhaqmay oo ila ballamay.
Uu ballamay igaga baxay, uu kharash badan igeliyey, oo sidii guntii la dhaqmay. Waryaa, dadka ilma adeertood way is wataan, sidii kobtii isu wataan. Xitaa haddaadan wadan in adeerka ka jaakir inuu igu booday, uu dad iisoo adeegsaday, muuqaal raaligelina iisoo dub igu dhahay, muuqaal raaligelina igala hadlay, waxaan loo jeedin igala hadlay, oo khasab ah, oo xuniye ah, oo gunnimo ah inuu igala hadlay. Ya sidii gunti inuu ila dhaqmay ninkaasi, oo xuniyaha uu i qabtay, oo sidii sharaf darro ah uu awood ii isticmaalay Somaliland dhexdeeda. Somaliland uma sinaniyo siina soo maahan inuu hoteelada haddii lagu leeyahay, wax walba haddii lagu leeyahay, qarash walba aan lagu leeyahay, xitaa diyaaradda lagu leeyahay, oo isaga dartiis xoolahayga u gubteen, oo ilmaadeerta dartiis oo kala dhimanay. Nimanka anigu xiniyayga ugu tegi lahaa ilmaadeertay ahaa, ilmaadeertay anigu aan xiniyayga ugu tegi lahaa, yidhahda anaa kaa hortaagan, anaa kuu geenaya, oo hadhowdina dantiisa intuu igu gaaray laba muuqaal markaan cadowga ka dhiciyey. Bal fiiriya almaadeeryaal, Allah idinku dhaarshiye, Allah idinku dhaarshiye, fiiriya. Uu soo wacay, wuxuu igu dhahay cadow baa igu dhegan. Ilma adeeryaalo, fiiriya, wuxuu yidhi cadow baa igu dhegan, arko in adeer macaan, cadow baa igu dhegan, rag baa igu dhegan, dad baa i caynaya, dad baa baalkii sameynaya, dad baa igu wada dhegan, si doqonnimo igu wada dhegan. In adeer gacliyo oo ku baryayaa, muuqaal iisoo duub. Aan adeernimo waa laandheereeyay, asdhaha iska daaniyo aadho dad iisoo dirsaday, xiniyaha la igu qabtay, khasab muuqaal ku duubay. Markii aan muuqaalkii u duubay, aan raaligeliyay in adeer raalli ahaado, shiino salaami aan dhahayna, igu booday, wejiga ii badashtay, sidii gunti iila dhaqmay, sidii gunti xiniyaha ii qabtay, sidii guntiina uu mataqaanaa ii bahdilay. Maanta weji ii haynin. Ma i qabataa saaxiib? Ilma adeer, ma i qabataa maanta?